Wallaahi haa ku dhahay Dayaxow, khaniisaa tahay, anaana ku dhaaranaya in adi iyo gabadhaan la leeyahay, Ilaah u naxariistee, gabadha dhimanaysay oo afaarahan khaniisnimada adi lagu sayo oo ku kala tagteen. Wallaahi oo bilaahi tal ama gabadhaas aa u qaarijisin, wallaahi bilaahi waa ka hadlaya. Dhalinyarada Xamar joogta way kaa cabsanayaan, ma hadli karaan, laakiin saaxib, ani maanta waa hadli karaa, ma fahantay? Inna igama kaa celinayso. Khaniis baa tahay Dayaxow. Taleefankaygii waa haystaa, taleefon uma baahni dhe, TikTokaygii waa haystaa. Qaxweystow, walaalaa kuu malaynayay, wecel baa tahay, bahlaa igu noqotay. Ninkaa aamine ishirqoolay ada ahayd, ma fahantay? Wallaahi Dayaxow, inaan kala haraynin, khaniis baa tahay, anaa caddaynaya inaan khaniis tahayn, cidna kama cabsanayo. Ilaahiyow muslimnimada iga saaraa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kitaab ku marayaa ninkan aa u jeedaan inuu khaniis yahay, asiga iyo wixii la shaqeeyay iyo wixii daba ordoba anaa ka hadlaayo, ma fahantay? Cidna kama cabsanayo. Dhalinyarada Xamar joogto kama hadli karto.
Ninkaas waa DJ Hanad, waa naqaanaa.
Ninkaan dhalinyarada ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal cod xun aa ka
Nin ciyaalka xaafadda ah oo markiisii hore reer Baydhabo inuu ahayaan filaya, markii dambe ciyaal Xamar buu noqday, TikTokana caan buu ka ahaa, inkastoo erey aan wanaagsanayn oo dabcan uu kusoo caanbaxay. Ninkan waa uu tahriibay, waxaan ogeyn inuu Libya sii maray, uu meelahan Algeria miya meel buu maray. Adiga wuxuu joogaa Jarmalka ayuu joogaa DJ Hanad. DJ Hanad marka hadda muuqaal uu iska soo duubay, muuqaalkaasi wuxuu ku aflagaadeynayaa alfanaan Dayax Dalnuurshe, uuna kaga cabanayaa 15 maalmood in Dayax Dalnuurshe dartiis uu ugu xirnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu ku xirnaa saldhig ku yaala Kaxda oo jiingad ah. Sida uu sheegayo, wuxuu ku eedeynayaa in Dayax Dalnuurshe uusan nin rag ahayn iyo waxyaabo kaloo lamid ah. DJ-gu dadka su-aalay weydiiyeen, waxay dhaheen: "DJ, marka aad dalka joogto inaad sheegto horta way qurux badnaan lahayd, waxaad maanta ka hadlayso ma dhicinba. Haddana waxaad aflagaadeynaysaa dad Dayax Dalnuurshe ay saaxiibo yihiin oo aad leedahay waa ishirqooleen, maadan ka hadlin. Hadda marka meel fog maadaama aad aaday, miyaad ka hadlaysaa xaaladda markaasi ku qabsatay?" Dayax Dalnuurshe dad badan oo sidan u aflagaadeynaya waan aragnay. Qaarkood markii dambe ayay raaligelin soo bixiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Naga raali noqo Dayaxa, waan kugu qaldanay." Rag iyo dumarba isugu jira. Qaarna Dayax Dalnuurshe way ku kala dhinteen. Wuxuu yidhi: "Cod baan maalin ka duubay, codku wuxuu ahaa annaga ma sheegi karno." Dayax Dalnuurshe inuu aabba Soomaaliyeed yahay oo Allah u naxariistee Farxiyada Boss Lady ay gabar Soomaaliyeed u dhashay, Hodan Yariisay, Ilaah ha dhowro, waan ognahay. Laakiin Dayax Dalnuurshe qof kastoo ay isqabtaan muxuu dhinacan uga soo maraa oo u caayaa? Iyaduna waa su-aal taagan. Dayax waa king of Muqdisho waaye, fanaankii caasimadda waaye, waa fanaan fanaaniinta kale ka duwan, waa fanaan intaan hadda anaga aragnay balwad aan lahayn oo jaad isagoo cunaya, isagoo shiishad cabaya, isagoo xashiish cabaya, isagoo khamraysan aanan arag waaye. Waa nin modelist ah, waa nin furtay meel timaha lagu jaro oo suudad meel lagu kariya, ma aqaano, waxbuu furtay adiga. Dayax Dalnuurshe marka dad badan way difaaceen, waxay yidhaahdeen: "Ninka waa nin fiican, ninka waa nin maxaan ku dhahaa, bulshada aan soo dhexgelin. Dee haddii aad adiga cod ka duubtayna adaa ka qaldanaa, haddii uu ku xirayna dabcan xaq buu u lahaayo, adigayaa leh baad cod baan hal mar ka duubo, qalad uga duubay," wax saas ah. Laakiin dadka Dayax maagaya waxay leeyihiin arrintan waa run, Dayax Dalnuurshe caddeemana waa la keeni karaa, waa nin noocan iyo noocan iyo noocan ah. Horta Soomaalida haddii aad fanaan u noqoto ama u noqoto wariye ama aad u noqoto qof celebrity aad la yaqaano, siyaasi noqo haddaa rabto ama ganacsado noqo, dhibaataa ku sugaysa. Rag noqo, dumar noqo. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaan markhaati ka ahayn oo caana oo sharfan oo asturan oo muuqaalo laysku keenay sharaftooda lagu dhaawacay oo layidhi heblaaya lasoo qarxi. Dabcan waad wada aragteen, waadna maqasheen. Rag Soomaaliyeed oo sharaf leh oo fanaaniin leh oo wariyaal leh oo leh ganacsata leh oo siyaasiyiin leh oo dad iska bulshadu iska dhex jooga ah oo qabiilkoodii inta laga saaray qabiil kale la geeyey waa aragnay ay dhibsanayaan, ama iyagoo qabiilkii ahaa qabiilkii ka baxay qabiilkoodii loogu yeeray waan aragnay. Iyaduna waa dulmi. Waxaan kaloo aan aragnay dad usoo bareeray inay anshax xumo sameeyaan oo rag iyo dumar leh, social media ku jira, Dharka dhigtay, weliba dumarka dharka dhigtay, waxay rabaan inay sameeyaan waa aragna. Dadkaas waa dad u bareerayba iyaga Ilaahay inaan ka dhex baxno waa, laakiin aan wax u sheegno waa. Laakiin Dayax Dalnuurshe oo anshaxumo sameynaya anaga maanan arag. Marka xaqiiqda ka hadalno, Dayax isku qabiil manihi, weligii ismaanan arag, laakiin taageerayaashiisu waan ka mid ahaa. Dayax Dalnuurshe marka maadaama wixii uu sameynaya anaga aanan ku arag, qofkii noo dhaarto iyo qofka kaleba ee caddeyn noo keeni waayo, dabcan annaga maku qanci karno. DJ-guna hadda wuxuu joogaa Germany ayuu joogaa, wuxuuna leeyahay dhibkaas iyo dhibkaas ay gaaray, ninkaas baan cod ka duubay, markii codka aan ka duuba ayaana dhibkaana kale isoo gaarayo. 15 maalmood ayaan ku xirnaa xabsi ku yaala Kaxda, waxaana i xiray sarkaal ay saaxiiba yihiin Dayax Dalnuurshe ee Qaxweysta nin la dhaho, ani ma garanaya, ayaa isoo sharqoolay oo hawshan iigu tashkiiliyay. Marka daawadayaal, qof kastoo Soomaali ah haddii uu qofka kaloo walaalkii caynayo, rag iyo ragga ay caynayaan, dumarkii dumarka ay caynayaan, dumar iyo rag lays caynayo, waxba aan laysku reebanayn, anshaxumadii ay badatay, laysugu faanayo hebel ee anagoo reerkeena yahay iyo heblaayo reerkeena waaye, oo qofkaasi Ilaahay subxaana watacaala inuu caraysan yahay xataa aad dareemayso waxa uu samaynayo, salaada uusan tukan, 24 sac TikTok uu joogo, qabiil uu ku dhegan yahay, nin asaagiisa ah oo horumar sameeyey ama gabar asaageeda ah oo horumar samaysay oo nolosheeda u tashatay oo wax baratay oo shaqaysata oo dunida laga bartay ama shaqo fiican haysata oo nolosha meel ka gaartay, anaga ila dhalatay iyo isku qabiilana, dad oo wax ku raadsanaya, dad koomba u taalo oo tuugsi casri ah. Bal fiiri, DJ kama hadlaya hadda, DJ da Yurub waa ku cusub yahay. Dad koombo meel ay u taalo oo tuugsi casri ah tuugsanayo, ku dhahaya libax isiya amba waan ku caynaya, laandheera ah haddana ku dhahaya, ayaa maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u rogayaan dhinaca kale. Rag iyo dumarna way isugu jiraan. Weliba dadkan dad dalka jooga uma badna, dadka fisqiga wada dadka dibadda joogay u badan yihiin. Gabdhaha ku jira waalidkooda waa la yaqaanaa, qabiilkooda la yaqaanaa, aabahood iyo hooyadood iyo walaalahooda la yaqaanaa, wax lagama qaban karo. Wiilalaa jira, waalidkood iyo qabiilkooda iyo dadkooda dhan waa la yaqaanaa, wax lagama qaban karo. Maanta DJ dad badan way ku taageereen arrintan Dayax Dalnuurshe, wuxuuna sheegay caddeyn inuu keeni doono. Dad badan way kaga soo horjeesteen, waxay yidhaahdeen Dayax waa nin fiican, inaad Dayax wax ka sheegto waa qalad. Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna way noo siman yihiin, in wax laga sheego ma ogolin. Qof aan fanaan ahayn in wax laga sheego iyo qof fanaan in wax laga sheegoba caadiyan sax ma ah. Diintuna in qofka cirdigiisa la duro oo sharaftiisa wax laga sheego ma ogola. Soomaalida hadda waa ay u bateen. Dayax Dalnuurshe arrintan kamuusan hadlin. Dayax wuxuu joogay maalmihii ugu dambeeyay Masai Mara meel la dhaho Kenya ah, oo Kej Saalax nin la dhaho ayaa dalxiisinaya isaga iyo Dayax ninka ahaa Ilkacase Qays iyo gabadhii kale Soomaaliyeed ee Shaadi Sharaf oo fanaanada ahayd. Adduunyo kaleu isaga jira. Dayax Dalnuurshe bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba gabadhiisii dhimatay, Ilaah u naxariistee, qalalaasuu dhexda ka galay. Maalin kasta dad ay ishayaan, dad badanoo iska balowgareeyay oo qaarkood aad ugu dhow oo maanta isaga duulaan ku ah. Marka Dayax Dalnuurshe isaguna dabeecaduu ka aradan yahay dad baa leh, laakiin qofka xaq buu u leeyahay qofka uu rabo inuu la saaxiibo, qofka uu doonana uu iska diido. Laakiin DJ muuqaalku iska soo duubay viral uu noqday, baraha bulshadu qabsaday, wuu dhaaranayaa, wuxuu leeyahay ninkan barnaamijkaas ku dhex jiraa. Keligiina ma ahane, dhowaan haddii aad ogeedeen ninkii raabka qaadi jiray ee reer Nairobi ahaa, yarkii raabka qaadi jiray ee reer Nairobi ahaa, magaciisa iga maqan, ganacsigana ku jiray, waa tii uu dhaaranayay in fanaaniin badan oo qoomuluud ah ay jiraan, isaguna uu ku dhaaranayay. Markii dambe ee la dhagaysan waayeen wuxuu yiri iga raalli noqdo, waan qaldamay, laakiin waxa aan ka hadlayo maalin ayaad ogaan doontaan uu dhahay. Horta mid ma xaqiri karno, Ilaahay in laga baqaaroon. Soomaaliya qoomuluud iyo a dhalay oo dhan way kusoo badanayaan. Soomaaliya daroogadii waxay noqotay mid xad dhaaf ah, heer la ii sheegay dameerihii in daroogo la siinayo, maamadii dambiisha qaadaysa in daroogo ay cunayso si aysan u daalin, gabdhihii yaryaraa ee iskuulaadka aadayay taabuu iyo bilibili in la baray. Marka ummad oo heerkaas ka maraysa daroogada dabcan waa fahmi kartaa, anshaxumo in la sameeyo wax weyn agtooda kama noqonayso. War walaashaa ka warqab, war walaalkaaga ka warqab, war canugaaga ka warqab. Yuu saaxiib leeyahay, yay saaxiib la tahay?
Intay aadaan? Intay ka imaadaan? Telegramka dadaa lacag ka sameeya oo muuqaaladaas gataa la dhahay, iyaguna dad dibadda joogay u badan yihiin oo nambaro dibadda ah wata. Dowladda Soomaaliyeed way xirtay Telegramka meelihii anshaxumada lagu faafinayay, laakiin meelo kale ay furteen, sababtoo Soomaaliya laga xiri karaa, laakiin dowladda Soomaaliya nin Ingiriiska jooga kama xiri karto. Marka muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Waa kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii halkan aad nala soo gaartay, muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.